Nimcadareen iyo Cabdisaki wixiinu tuugo waaye. Dhiga heesta oo noo dhiga heesta. Heestan waxaa iskale Cabdiraxmaan Talyaani. Faca anigaa ku dhaafin 8 bilood ka hor ayuu coming soonkeeda soo saaray. Markuu la xameynayo anaa la joogay. Fanaankan da'da yara wax u quuri la'dihin. Nimcadareen see rabtaa? Cabdisaki see rabtaa? Xariir Axmedaab iiga sii daranba YouTube-kiisa soo geliyey. Maxay tahay fankan bililiqada? Cabdiraxmaan Talyaani, sii daay, bal sii daay Cabdiraxmaan Talyaani. Faca anigaa ku dhaafin, anaa farxad weyn ku siinin, fagaaraha lagu caweeyo anaa kugu faani doonaa. Heestan faca anigaa ku dhaafin muddo 8 bilood ka hor waxaa coming soonkeeda soo geliyey Cabdiraxmaan Talyaani. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbaa ku nooshihiin, fanku bililiqa uma baahno. Fanaanada Nimcadareen iyo Cabdisaki xilligan 2025 xilli lasbiliqaysta ma ahan, wax walba digital waaye. Heestan coming soonkeeda goormee ayaan tafashaan iyo anigan Suudi iyo dad badan oo tiktokara ay isku soo duubayeen. Hadda ma naga dhadhacsiinaysaan? Way cusubta. Waxaan leeyahay Soomaalida ku nool dunida iyo weliba khaasatan kuwa Faransiiska ku nool, commentiga waxaa la rabaa inaad ku difaacdiin fanaankan da'da yar Cabdiraxmaan Talyaani, heestiisii faca anigaa ku dhaafin oo Nimcadareen iyo Cabdisaki faraq uga dhegan yihiin. Waan diidna, ka fuqa heesta. Dhammaantiin waxaa soo qortiin ka fuqa heesta. Ugu horreyn horta waxaan idiin daaraa Cabdiraxmaan Talyaani oo ku baashaalayo heesti waatanaa. Haddana mug kale waxaan idiin daaraa Nimcadareen iyo Cabdisaki oo ooyayo. Waxaa ooyin waa ninkii la xamaysta, qof uga qurux badan ma jirto. Talabaad waxaan rabaa aniga fanka laftirkeyda mamana dhadhamiyaa, ma ogtaa, waxbaan ka fahansanahay. Heesta remix waa lagu samayn karaa, laakiin waxaa ka horeyso in fanaanka iskale ah xoogaa ka codsatidaa, tiraa: "War Cabdiraxmaan Talyaani ow, anoo Nimca Dareena ayaa waxaan rabaa heestaada inaan ku sameeyo remix, see u aragtaa?" Laakiin bililiqo heestii ahayd facaa aniga ku dhaafin, anaa kugu faanaa, fagaaraha anaa kula bodbooda, ee waxay ka dhigata fiyoore. Aniga laftirkeyga waxaan u malayn jiray fanaaniinta in isdulmiyaan, laakiin aniga heestan Cabdiraxmaan Talyaani markii uu Faransa Baris ku laxameynayo anaa la jooga, kafeeyaan wada cabeynay. Taas ayaa igu dhalaysay inaan hadlo. Damiirkayga waa ii diiday inaan aamusaba. Cabdiraxmaan Talyaani, ka foq heesta. Kala iska arag anaa kaa dhigayo. Commentiga noo ballama. Cabdiraxmaan Talyaanina waxaan leeyahay meeshaada kasii wad. Haddii fanaaniintan ay biliqaysteen heestaadii, anigoo ah shacabka Soomaaliyeed oo Suudi kamid yaha ku taagan. Soo dhawaada saaxiibayaal.